Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Dooni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xogihii ugu dambeeyey dhaqan dhaqaale siyaasadeed 12kii saacadood ee dhacay ayaan barnaamijkan Dooni Xora kusoo qaadana. Qodobada barnaamijka ugu waaweyn caawa ama maantana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamo ka socda maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baraawe fiidnimadan caawa ah xilliga Soomaaliya rasaas iskula wadaagay magaalada Baraawe bartamaheeda, welina ay dhinacyadu rasaastoodu socoto. Iyo waxaanu dareemi karaynaa madaxweynaha wadanka Kenya oo ku dhawaaqay in Jabuuti ay xiriir dhinaca ganacsi oo aan doolarna aan wax lagu wadaagayn laga filan karo in uu dhex maro Jabuuti iyo Kenya. Laakiin Jabuuti ayaa iyana waxa ay saaciday ajendaha ah in dib loo dhigo in ciidamada ATMIS ee Soomaaliya 2024-ka ee beena tuso iyaga oo Soomaaliya ka baxay qeybahoodii ugu horeeyey ee bixi lahaana abaabulkoodii iminka aad moodo in ganacsi loo badasho sheekadu ay marayso. Aanu kala ganacsanne, Ruto maxaad haysaa haddii uu yidhi madaxweynihii wadanka walaalahaanu nahay ee reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan arki karaynaa xaalku inuusan dhinacaasi ka fadhin. Hay-adan IMF ta ama Bangiga Adduunka oo labaduba isgarabsanaya iyo Bangiga Soomaaliya oo magaalada Nairobi uga furmay shir, taas oo halis u keeni karaysa mustaqbalka nidaamka dhaqaaleed ee Soomaaliya. Inkastoo ganacsatada Soomaaliyeed bud walbo IMF iyo hay-adan kale ee World Bankiba ay keenaan, marnaba magaalada Muqdisho ka dhaqangalkiisu ay adag tahay marka la fiiriyo qamarjinimadooda iyo sida ay u doonayaan in gacanta hantida Soomaaliyeed Brussels iyo Washington ay u gasho, balse ay adag tahay in arrintaasi ay dhacdo. Josep Borrell oo ah madaxa arrimaha markay noqoto diblomaasi, arrimaha dibadda ee Midowda Yurub khabiirkoodan qaabilsan, ayaa taagan ab arrinta markay noqoto Ukraine iyo Ruush in dhexdhexaadin loo gala garteeda waxaa ka horeysa inaan soo xaqiijino in madaxweynaha wadanka Maraykanka doorashadiisu ay dhacdo, islamarkaana hadafku uu ahaado in Donald Trump uusan doorashadaba kusoo bixino, kadib aan iswaraysanayna haddaan Donald Trump la keenin meesha. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo marka ay noqoto iyo chancellorka Olaf Scholz wadanka Jarmalka iyo ra-isul wasaaraha wadanka Poland Duda oo ka wada hadlay magaalada Paris kulan ay ku yeesheen Elysee Palace in xaalka arinta markay noqoto xaqiijinta ammaanka Ukraine ay Yurub bixiso, ayaa la dareemi karayaa weli in dhinaca Emmanuel Macron iyo Duda ay xoogaa rajaa siinayaan Ukraine, halka Olaf Scholz uu taagan yahay xaalku xaggayga kama fadhiyo. Warbixinaha soo baxaya sheegaya tubooyinkii Amerikaanaha qarxiya la dhahaya in haddana weli ay jiraan waxoogaa xogagoo Ukraine ah. Annagana haddaa waxaas maqalno waa xanaaqaynaa, waxay keeni karaysaa xaalad adag iyo bal arrimaha oo weli aan garantigooda la bixin. Kulankan Elysee lagu qabta bal maxaa looga wada hadlay? Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. 43 shirkadood oo kala duwan oo 31 shirkadood oo wadanka China ay ku jiraan ayay wasaaradda arrimaha dibadda markay noqoto iyo dhinaca ganacsiga ee wadanka Maraykanka cunaqabateynta diiwaanka madow ay gelisay, inkastoo Kenya ay ka ordayso dollar. Shirkad ka mid ah shirkadaha Kenya ee u dhoofiya Maraykanka wax ayaana liistiga ku jiro buugga madow diiwaankiisa Maraykanku maanta ay geliyeen. Sweden oo ogolaatay qofkii ugu horeeya dowladda Turkiya ay ku haysatay in Turkiga lagu celsho rajada marka ay noqoto soo nooleynta in Turkigu uu ka horwareego, islamarkaana ogolaasho uu siiya Sweden in ay ku biirto isbahaysiga argagixisada NATO. Qodobadaasi ku kale ayaan jeclaha furunta updateyadeediina waan idiin soo wadaa. Like, subscribe, share, adiga beni ma kaa gadna. Aragtidaadana qaybta hoose waad nagula wadaagi karaysaa.
Barnaamijkuna waa barnaamij dano xor ah, aragtiyo kala duwan iyo xaalka suuqa aan iraahdo markay noqoto dunida ayaanu ku falaqaynaa. Muuqaalkan aad arkaysaan dhinacayga waxa uu ka imaanaya saacadihii ugu dambeeyey magaalada Avdiivka la yiraahdo, furin ka mid a. Taliyaha guutada 110 ee Ukraine ayaana dhinaca Raashiyaanka la hadloo taagan: "War meesha toddobaadyaha dad ay midheerada kasoo jeedaan ku hayaa, waana la diidiyay in loo daadgureeyo ee xaalka Avdiivka soo gelideeduna waa adagtahay. Walaalow, waa isi soo dhiibna annagoo taangiyadeena wadana." Avdiivka ayaan arki karaysaan ciidamada iyagoo taangiyadoodii wata Ukraine Raashiyaanku ay leeyihiin: "Toosashaa idin iifinaynaa, si degan idinkoo calankiina cadday muujinaya, gaarigana saaran soo gudba." Waa falaqayn doonaa iyo muuqaalo kaloo aada u fara badan oo ay ka mid tahay markay noqoto Hummer gaarigan la yiraahdo oad arki karayso in dhashiiko uu baacinaya, balse ode hebelka waxa uu dul socday inay miino tahaba waaba moog yahay. Miinadune qayladiisaa yeeraysa daqiiqado, sida uu isleeyahay bal kuwa geedahaas hoostooda ku jiro la dulmar, in isagiiba uu isdulmariyo miino. Haddaan noogu bilaabo Soomaaliya, waxaan dareemi karaynaa inay jiraan abaabul wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay ugu jirto sidii loo gaari lahaa mar qura in la gaaro hadafka ah in ATMIS ama ciidamadan Jimciyad Quruumaha ka dhexeysa ay dhaqaalaha fara badan ku bixiso Soomaaliya ay ka baxaan ee ilaaliya gooba dowladeed, sida ay iyagu sheegeen, islamarkaana taagan. Waxaanu kaalin ka qaadanaynaa ciribtirka markay noqoto urarka argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab la magac baxay, laakiin in ciribtir khawaarij ay ka shaqeeyaan iyo inay khawaarij quudiyaan oo iyagu ay rasaasta iyo shidaalka ka gadaan, arrinkeedu waa mid iminka taagan Uganda. Wasaaradda gaashaandhigga Uganda ama gacmaha iskula jirto taagan: wax dhici kara maaha wixii toddobaadyadii aanu soo dhaafnay gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay inay sii socdaan. Ee saraakiil ayaaba arrimahaasi gacmaha kula jiray oo ay noqonaysa wasaaradda cadaaladda ee wadanka markay noqoto Uganda ayaanu fiiri doonaa bal waxay kasoo saarto saraakiishaas lagu eedeeyey inay gacan ku lahaayeen weeraradaas iyo abaabulada kala duwan. Laakiin haddana sheeko kale ayaa jirto, maadaama Soomaaliya markay noqoto moralka Neocoin ee reer Brussels iyo Washingtonba rajada iska ah ciidamaha laydinka qaadayaa iyo khawaarij awalba markeedii hore oo meesha lagu abuuray, qoladii ku abuurtay, qoladii ka hortegaysay, intuba wada mushaar isku wada yihiin, hal doon laga wada kaxaynayo. Waxaa jiray rajo ahayd bal dhowr iyo toban kun oo ciidan hala tababaro, hala yidhaahdo bal ciidamadaas ayaa ammaanka la wareegaya. Balse qaybihii ugu dambeeyey ciyaarta waxayba noqotay in la yidhaahdo ciidankii militariga Soomaaliya iyo kii maamul goboleedkii Koonfur Galbeed abo magaalada Baraawo banaankeeda khawaarijtu ay taagan tahay, gudihii magaalada Baraawo isku rasaaseynaya, iyadoo qaab qabiilbu u dhadhamaysa xaalku markay sidaas noqoto, inkastoo ay wada degaan deegaan ahaan markay noqoto reeraha iyo xataa ciidamada isku dagaalaya magaalada Baraawaba. Haddana waxaanu dareemi karaynaa in wasaaradda gaashaandhigu kasoo bixidda policy arinta ku dhisan markay noqoto ammaanka Soomaaliya la wareegaynaa inay adag tahay. Haddana ha adkaatee, waxaan dhici karin xataa haddii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay si dhaba ula wareegto ammaanka Soomaaliya in nimankan ATMIS la yiraahdo ama ciidamaha ajaanibahiba ay si nabada wadan uga baxaan. Taariikhda bini aadam ee aanu haynane weli ma jirto goob la dhahayo iyagoo loo sabcaayay baxeene. Baasho hadday dhibiro ku baxayaan oo militariga Soomaaliya uu bixinayana waa gooni, hadday warqad ku baxayaan oo wareegto madaxweyne uu soo saaro uu leeyahay maali hebel saacad hebel wixii ka dambeeyo waxaad bis la yidhaah yaaran wadanka lagu arkin, waa warar kale. Laakiin waxaan dareemi karaynaa mawalada markay noqoto New York Coin iyo Villa Soomaaliya ee ku aadan arrimahani inay sii dheeraanayso, marnaba dowladda Xasan Sheekhna aysan indhaha saari doonin in ay dhacdo in ATMIS ay baxdo iyaga oo jidka hadda ay ku jiraan kusii socda. Taas waxyaabaha u muhiimsan waxaa kaalin weyn ka qaadan doona nidaamka dhaqaale ee dalka oo iminka IMF iyo World Bank iyo madaxda Bankiga Dhexe Soomaaliya ee ku shiraya magaalada Nairobi oo ka wada hadlaya rajada marka ay noqoto bal in tub loo dhiso ah qaab dhaqaaleedka dhaqaale ee Soomaaliya, inagoo og in lacagtii Soomaaliya loo daabacay muddo madaxweyne Cumar Albashiir, madaxweyne wadanka Suudaan ee xukunka tirada ka wareegay. Balse arinka markay noqoto lacagtaas halkaas taalay iyada naftigeedu in dowladahani ay soo qaadaan waxaa wada hortaagnay waxay ahayd dhowr madaxweyne ayaa soo maray wadanka intii ay taalay Khartuum lacagtaasi, laakiin.
Hadba waxa ay imaanayday oo qura neocon oo marnaba iyo xalana groupkooda iyo IMF iyo World Bank, hal group laisku wada yiraahdaa. Haddii xarafka neocon aad iga maqashaan, waxaan u wada jeedaa junuubtaasoo is wada wadata, dulaaleyda caloosho shaqaystayaasha ay loo shaqeeyo kolleyba asxaabtaas. Marka junuubta maadaama is wadata yihiin, way adag tahay mar walba in tallaabo horumar le adiga aada u qaado. Ana uun go-aankii hadda waxaa kamid ahaa ra-iisul wasaaraha Xamse u tagnay oreedha baasha annagaa jeexayna waadigaani. Haddaad aragtaa waadigu inuu dhaqaado, naga safar. Waxaad tirahda war waadigaa nimankii u qaado, laakiin haddaan dhinaca kale ka marno warnimay oo soo mara oo taladiisu ahayd markii uu wasiirkiisii gaasha oo tolo arrimaha dibadda Soomaaliya uu u diray ee Lavrov, uu yiri bal Mooska tago 46 sano kadib, bal horta qarannimo Soomaaliyeed Mooska adoo taagan hala arko, hala yidhahdo qarankii Soomaaliya 46 sano kadib ayay mar kale Mooska soo istaageen. Odayaasha bal waxay taagan yihiin mar kale noola dhiso, anagoo og in Russia uu ka baxay xitaa nidaamka cunaqabateyn ee hubka dunidan oo galbeedka iyo iyaga u dhexeeyey, maadaama warshadahan iyo waxyaabahan dadkan ka ganacsata hubka iyo wadamaduba ay heshiisyo kala galaan oo ah ebelow he ha igu soo dhisin sheekadan ciyaalka xaafadda camal ha igu soo dhisin wadan hebel qoraha ka gedin. Russia waxaas dunida oo ka cirib tiriya wuxuu taagan yahay ciddii wax iga gadanaysa iyo ciddii aan anigu lafahaygu dhisayabo, qofkii aanu isfahano qarankiisu waa jiraya. Hub markay noqotane cid u xisaabaysa bal adigu tubta leekaad bis ay kusoo maraan. Haddii uu Amerikaan dhex kaaga qaato ama Yurubiya dhex kaaga qaato, waa iska jooga hadda dhexayba noo degeen baa dhaga, laakiin meelo kale laga keenahe haba noqotee. Taas waxay u ahayd uun meeshaas uu istaagay ayay ahayd, wuxuu ra-iisul wasaaruhu noo tilmaamayay ahayd bal warwaadigii waa inaan ka tilaabaan rabaa, laakiin kor iga fiirsada. Maxaa kor aan jecelnaa inaan kaa fiirsano dhan odaga waa ka tilaabiyo waadige, laakiin waadiyadan kale ee aad ku dhacaysaaba ka darabo dhiiqa waxa waay birqabataa hoos lagaaga haya. IMF iyo World Bank iyo Neocon iyo Brussels haddaad ka dhex baxdo waadigan si nadiifaad u dhex mari kara, laakiin inta ay birahooda iyagu ku hayaan toban toban kiilo aa lugaha kaaga xiran, waana adagtahay waadigan aad dhex marto markay noqoto qaabka ay doonayaan dhaqaalahaan. Hadda shirka magaalada Nairobi uga furmay taagan waxaa wax laga bedelayaa nidaamka dhaqaale, bajetyada iyo waxaa lasoo bandhigi doonaa gulaha dhaqaale ee wadanku gaaraya iyo jidka uu ku gaarayo. IMF iyo World Bankina intii ay jireen taariikhdooda 20 kilomitir oo dhaqaalaha oo ay maalgeliyeen oo dunidan horumar ay ka gaartay. Haddii aad hayso, qaybta hoose ayaad igula wadaagi karaysaa aragtida caddaynta bal 20-kaas kilomitir oo squareka ah oo ay horumar gaarsiiyeen World Bank iyo IMF. Haddii aad Nairobi ku daalaysaan iyo haddaadan ku daalaynina, qaybta hoosaa noo sheegi doonta, ama waxaad fiirin karaysaan waxaa iminka Bakistan iyo IMF kala haysta oo aad ku qanci karaysaan, amaba tii kalaad arki karaysaan wadamo aad u fara badan oo ilaa iminka la daala dhacaya ciyaarta markay noqoto shimbirayo haystay IMF iyo World Bank oo iska ah mid ay adagtahay inaad ka dhex baxdo. Haddaanu taas kasoo tagno, waxyaabaha kalife xitaa in waxaan aysan sii dhaqaaqin waxaa hadda ka jira markay noqoto Baraawe buuqa ka taagan waa un qayb ka mida dib u dhiga in ATMIS la yiraahdo way baxaysaa oo quro hadda la dhahay 2000 la diyaarina bilaha soo socdo, laga yaabo in ay baxaan, laakiin iyagiina ninaa ku bedesho dollar in ganacsiga looga rarto. Waxa waaye madaxweynaha wadanka Kenya waatii uu ku dhawaaqay maalnimadii maanta ahayd inuu dhahay waxaanu sameynaynaa in Jabuuti watole aanu viisaha dadka haysta dhalashada wadanka reer Jabuuti ay si visa la-aan ah ay Kenya ku imaan karayaan, halka Kenyaankuna dhinaca kale sidoo kale ay noqonayaan. Haddana ganacsi markay noqotane dollarkan dhextaalka dunida ka dhex ah oo wax walba oo lagu kala gato, hadda shilin Kenya iyo shilin Jabuuti oo waatole markay noqoto frankii Faransiiska ee Jabuuti yaalla, isagana wax ku kala gadanaynaa. Waxaad dareemi karaysaa marka heerkaas bahashu gaarto bakshiish kala qayb inay ka wadato ah wartubada adeerada ay waxaa bixinaya diyo korisa bixinayo baa iska dhuuqna. Maxaa loo soo gebagabeynaya nimankan? Ma u sheegtid aad mawjada Irir Samaale ka dhex jirto iyada naftigooda maa tirada warnimayo ma gaarti maydan Soomaaliya maysan gaarin ciidamada wadamada safka hore ee laga saaro oo waxa waaye argagixisaa wadanka joogto iska sii jooga ammaankaa sii sugaysiinay. 20 kilomitr qawaarij weligood ka saareen lama hayo. ATMIS meel walbo ay ka jireen 2000 iyo waxaad kasoo bilowdaa toddobadii usoo bilaaw, ama waxaad tirahdaa maalintayba imaadeen kasoo bilaaw ilaa iyo maanta 20 maysan ku dhawaad.
20 kilomitrna weligood kamaysan saaray khawaarij. Maalin weliba waxaa wax saari jira oo fogey jira khawaarij wiilal Soomaaliyeed ee ahaayeen, ama military ha ahaadaan ama macmusley ha ahaadaan ama ciyaalka xaafadda ha ahaadaan, ee qolaa hilfaha u qaadi jirta. Laakiin dhalinyaradan lama aaminsano. Ra-isul wasaaraha uu taagan yahay waadiga haddaan ka gudubnaha nala soo fiiriyo. Ra-isul wasaare, baasha waxay ku dhaataa inaad tirahda niyoko noo kaadiya Raashiyaano hee noo soo rarab ee bal khawaarij ha joogto iyo American bows noo dhaha, bal xaaladiina xaalku markaas waa idin kala kici karaa. Laakiin inta ka sokaysayd leedihiin dhaxtaalaan joogaynaa, dhaxtaal waa u dhib. Josep Borrell, ninkan ah madaxa arrimaha siyaasadda dibadda wadankan, markay noqoto isbahaysiyadan kala duwan ee Yurubiyanka, wadamadan EU-ga la isku yirahdo reer Brussels, xariifkoodii ugu weynaa dhinaca arrimaha dibadda, waa uu taagan yahay hee Ukraine baaba laga hadla wadahadalkeeda iyo Russian. Ha war, wax wadahadal Russian la yidhaha ma jireen. Furinta way noo furatay dhowr iyo toban bilood, dadkaan soo tababaraynana furinta qayb waa joogaan, qayb kalena waa ku daraynaa. Taangiyadii Leopard, Abraham, gadiidka Amerikaanka ahaaye, iyaga naftigooda miinooyinka iminka ay la kacaysane waan sii kordhinaynaahoo xaalku wuxuu noo ahaan karaa leh inay baashu sii socoto maahane eedeeday ka tahay in la kala dejiyo. Ama rajo waxaanu qabnaa haddii ninkii Boris Johnson hadduu kusoo guuleystay bal inuu bedelo maskaxdii Donald Trump ee ahayd bal inuu istaajiyo marka ay noqoto dagaalka Ukraine haddii doorashada uu ku guuleystay. Laakiin Borrell wuxuu taagan yahay, Josep Borrell, haddii Maraykanku doorashadiisu dhammaataan ka wada hadlaynaa nidaam xabad joojin iyo bal in la yidhahda Russia iyo Ukraine la wada hadashiina. Inta ka sokaysa ma aha. Aniga European markaan ahay madaxooda arrimaha siyaasadda dibadda, waxa waaye mawjadan waa ii shidanta, maqaalintan waa shidnaa karaysaa, isbaysigii NATO iyane aruurinta rasaasta halkaas ayay kasii wadayaano, waa lagu qubayaa meesha. Arkin doona qoladay u daraatay Sweden ayaa waxaanu arki karaynaa inay maanta ogolaatay qofkii ugu horeeyay oo dowladda Turkigu ay ku xirtay inuu Sweden soo dhiibto oo argagixis ahaan wadanka Turkiga looga aqoonsan yahay, islamarkaana way ku dhacday amar maxkamadeed, laakiin watol Sweden ay diidanayd. Waxaan ogeyn intii aan doorashada ka hor markay noqoto nidaamkii Sweden iyo Finland ee isbahaysiga NATO ay ugu biirayeen in Rajab Erdogan uu taagnay Sweden waanu diidnay, Finlandna waa soo dhaweynayna maadaama aan wax kala gadano. Waxa waay qoraxan waanu kala gadanaa, rasaasi waxbay soo saaraan iyo hub, xogaan waa isku yara fiicana Finlandeska, marka waxbaana wadaaga. Laakiin nimankiinan PKK balaayadoodan iyo waxoodan maalin walba iyo ururadan argagixisada dabada ku haystee, haddii aan codsi idiin soo dirnana taagan, no, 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 xaquma lihidiin. Waxaa dadka waddankeena ay joogaan ee nimay Turkiya naga noqdo, annagana hadda idin leenahay naga noqdo, codkana haysadhaa, codada la iska rabaa. Intaan anagii Hungary idinku dheganahana idinku weligin Sweden ay arki ma doontaan NATO. Haddana dhexdhexaada awalba dagaalkii koowaad iyo labaadba dunida kasoo eedeen, waxaad dhihi jirteen wixii isdagaalay mo ahaa Jarmalba waxaa rabtaa Ingiriis inaad tagto, Ingiriis oo Jarmal baa rabtaa inaad tagtaa, inta iska soo mara nimale wadaha sidii aad isku duqaduqeeya iyo Faransiis oo iska dhoqdhoqda meelahaan qolooyinkiina wax gumaysan jira markay noqoto xilliyadii ay iscadaabi jireen nimankaano xaafad walba qabiil ay u xiray. Hadda anagaa dhalaya dadka dunidu ay warbaahintu kutusaysaa inay ku leedahay Soomaalida qabiil ay sulaaya waa la kala xirtaa. Waxa kuwa naxmara ka daran Soomaaliya qabiiladeeda xataa waxaa waay dumarkii caruuraha waxaa mindhicirada kama soo saartay nimankan. Laakiin waxaa dabeecadooda waa inkastoo hadda ay si fiican u jukajukaynayaan meeshay mindhicirada iyo caruurta uga soo saari jireen iyo dumarka markay noqoto Kosovo wixii ka dhacayo aad arki karaysa hadda mawjadeedu nimankii NATO ahay inay si aada u karkarinayaan markay noqoto Kosovo waxa ka socda iminka xaalkooda. Arki doonaa kule mawjad aada u karkaraysa ayay u egtahay. Marka Sweden hadda waxaad moodaa doorashadan labaad markii rajo waxay qabeen ahayd in afgembi dhaqaalo, siyaasadeed iyo doorashaba ay sameeyaan qaab dadban ah, laakiin waxaa mahad Ilaah noqotay bal in ay hal mar percentage yar 40 iyo dhowr miya uu helay wareegii koowaad ee doorashada madaxweyne Erdogan. Waxayna arkeen in dadka reer Turki go-aan ay ka tahay Erdogan mooyaane cid kale aysan nimankii Brussels, New York ba aysan wadanka gey karin. Quustoodii Erdogan score kale oo cusub uu marka mar kale kusoo guuleysto, wuxuu noqday madaxweyne. Waxay dheheen war ninkii aan isdhehayna qola aad u baahantii aad dabada ka wadaanoo aada u talisaan aad heli doontaan, laakiin nimankii dadkii Turkida waa hadleen, waxay taagan yihiin Erdogan meel oo nooga socdo male, ilaah hoosan wareeg kale aysan ku daranaysan dhihin sharciga waddanka waa bedelno, wiilkiisa saa noo joogayo. Marka Inaa xalkeenna waa dhedhisiyo dhedhisiyo. Marka hadda Jaamac sheekay waxay keenaan marka la yidhaahdo la joojiyaa badhaa, la jiifiyaa badhaara maqli jiree. Maxkamadaha waxay amartay taagan yihiin in dadkii Turkigu ay nagu haysteen in maxkamadda sare ee waddanku amarto, si hadhow wadamada kale aysan noogu soo gamban camal. No, anaga Canada waxaa waaye tiim baraa nagu dhegana, waxaan rabnaa inuu NATO nagu daro. NATOna wuxuu noogu dari karaa inaan shuruuddaa soo dhamayno. Marka shuruudda inaan soo dhamayno ayadana waxay rabtaa xoogaa gaal waa iskana wareer badaya. Marka la jiifiya badhaa, la joojiya badhaan u yaqaane, warqadda wuxuu fiirfiiriha, wuxuu leeyahay qodobkan mu ahaa saara loo akri karaa. Waxaa hadalba xasxasanaysaa erayadii fanaaniinta Soomaaliyeed, hadal waa margo karo hadba meel u jiidmay. Marka dhinacay kasoo galay waxay dhaheen maxkamadaas soo amarto dadkan in wadankooda lagu celiyo. Waxaa wareer maxaa noo keena maxkamadaas soo amrayso, waxaa waa celinayna, laakiin go-aan kale aan ku daraynaa oo ah wadamada kale haddii xitaa maxkamadda soo amarto arrimahan oo kale markay sheekadu tahay ma ogolaan doono. Laakiin hadda Turki waan ogolaanaynaa, waa tartiib tartiib ugu bilaabayna si taasna noogu soo daro. Marka arrintu waxaad dareemi karaynaa marka in xoogaa ay raja ay muujinaysa ah, bal maadaama ay qusteen afgembigii iyo weerarkii dhaqaale lagu qaado Turki ay kasoo bixi weysay NATO numbo iyo Maraykanku, iminkayna isku dayaan bal in Erdogan ay ku qanciyaan inay dhahaan: war dadka BBK ma haysata? Ha, waaba intii Sweden joogtana aan kuu keenaynaa, tartiib tartiib aamus, idaacadahana ka sheegin, baarlamaanka u sheeg, waxaad tirahdaa dadkaan ka rabna waa noo keeneen, nimanka aan ka bootino. Aan arki doonaa. 31 shirkadood oo Chinese ah ilaa iyo 43 shirkadood si guud markay noqoto, 43 shirkadood ayaa diiwaanka buugga madow ee Maraykanku ay ku qoreen wax dhoofin ahaan in Maraykanka aysan waxba usoo dhoofin karaynin. 31 ka mid ah shirkadahaasi waxaa waaye shirkado ganacsi oo reer Chinese ah iyo hal shirkad oo Kenyaati ah, hal shirkad oo wadanka Malaysia ka howlgasha, afar shirkadood oo Bakistan ka howlgala, hal shirkad oo Singapore ka howlgasha, saddex shirkadood oo South Africa ka howlgasha. China, South Africa ayaa u badan isbahaysigii BRIC. Waxaan u malaynaa xoogaa way taagiin Amerikaanku supply markay noqoto BRIC iyo G7. IMF warqadii ay soo saartay sanadkan waxay taagnay GDP gu markay noqoto wax dhoofinta isbahaysiga BRIC nimankan la baxay iyo G7 nimankii taagnaa dunida annagaa ugu taajirsan waa la dulmara dee dhowr GDP 1.3 trillion mics camal ah ayay isbahaysiga BRIC ku hogaaminayaan wax soo saarka dhaqaalaha markay noqoto dunida. Nimankii dunida waa ugu taajirsanay taagnayn, hadda waxay u taajirsan yihiin warqad inay soo daabacdaan. Marka warqadii ay soo daabacanayeen wareera ka taaga, waa kuwa xataa Kenyaatiga ay taagiyiin wareer Ismaaciil oo heo laga dhaafnayo Kenya shilling iyo frankigaana isdhaafsanaynaa. Marka anahan waa iska alyoomkeena NGO-ga Soomaaliya noo furan, marka kaasna waa iska sii cunaynaa. Maxaa kusoo arka wareer? Marka in South Africa hadda saddex looga soo daro, Kenya hal laga dhaho, Malaysia hal laga dhaho, Bakistan afar lagu daro. Bakistan waxaad moodaa xoogaa mujadeedu waa karkaroosa, ayagii IMF dhibaata kala haysata, afgembigii Cimraan Khan xukunka ay Maraykanku saraakiisha uga qaadeen iyo isaga naftigiisu meel dheer ba u socda. Cimraankii waa karaa, waa qayldhooyaan, shacabkiisi waa soo kordhooyaan, xaaladoodu marka aad u adag tahay. Oo xitaa warbixin waxaa jirta 24-ka saac lasoo dhaafay mar la dhahaya xaruntii nuclearka ee Bakistan goob u dhowaa waxaa ka kacay dab, oo mawjadaha areadaas ma fadhiyo, ma fadhida xaqiiqdii, oo aad u karkaroosa. Marka iyaga naftigoodu iyo laba shirkadood oo ku yaala wadanka Ingiriiska iyagoo naftigooda iyo shan shirkadood oo Imaaraat ah. Imaaraadkana iyagana buday waxaa waa Amerikaanku qayb uga haystaa markay noqoto. Waxaa laisku fahmi lahayaa waxoogaa Raashiyaanka hala ficilgelina cunqabatintan saarna camal saara. Ayagana waxay taagiin raxmidii sheegnahaa, war wax walba oo kale dunida idinkaga qabanaa, idinka naga taga dhawayaana wareerinay. Marka waa laisu gambeya waa marka arki doonaa kuleba arrintan ayaa marka waxay noqonaysaa cunqabatinadan iyo diiwaankan madow ee kambaniyadan lagu daraayo. Bal kasoo tagna, markan waxaanu fiirinaynaa bal xaalka dhinaca markay noqoto Faransiiska, Poland iyo Jarmalka oo caasimada magaalada Paris Elysee ku kulmay madaxweynayaashooda kala duwan, daalad Emmanuel Macron hogaamiyahooda iyo kan Jarmalka Olaf Scholz iyo Duda oo isagu naftigiisu dhinaca Poland ah. Waxaana laga hadlaya mawjada arrinta markay noqoto Venice shirkiisano Zelenski uu taagayaha laba mida idinka rabaa isbahaysiga argagixisadu NATO mid keena. Waxa waaye inaad dhahdaan mawjadan waad ku biirto, waad joogtaa, iyo inaad dhahdaan mawjadan waa qayb ammaana oo garantiyan ku siinaynaa, wiilashaada noo dhintay ha noo dhintaan weligood intay nool yihiin, annagana dabadan rasaas uga soo guraynaa. Baasha wax kaloo udhexeeya meel maxaa aniga 15 sano la wereeriha oo intay ka dhacda loogu hayaar iyo waa lagu ogolyahay aamus miiska la isugu sheegnaa. Waxaan idaacadaha uma sheegnaa, anagoo ogtahay Yurubiyaanaan nahay.
Waxaa waaye Americano na billiqaysanaya dhihi laanaha xataa warheedha na dhaaf. Waa aragta, hal mar haddaa xanaaqnaa waxaan dhahnaa gaaska naga gedi. Macron oo kale mar inuu xanaaqo dhahay gaaska Amerikaanka uu doonaya liquefy gaaskiisa waxaa 4% uu ka badaya qiimihii Raashiya uga heli jirin. Waxaasoo kale cadaalad darro hora Americano newsan ku wada ganacsan karnaa. Yaa waryaas Macron, maxaa adi masoo talaado? Waryaa aamus aamus, maxaa kugu dhacday? Baaba maa la hadle. Marka dhibkaan ahaan dadka iska haysta. Marka ayaga naftigoodu waa waaye groupka xanan oo kale Brussels isu dhex jooga. Marka waxay taagan yihiin Jarmalku marka xoogaa waxaa jiro xisbigan hadda talada haya xisbi la tartamayo ayaa waxaa jiro warbixino ay daabaceen oo ku aadan markay noqoto in sheekadii labadii pipe ee Jarmalka Nord Stream 1 iyo 2gii madaxweyne Biden uu ballan qaaday inay hawada ka bixi doonaan in la taagan yahay Ukrainiyiina qayb ka lahayd. Marka kuwa reer Jarmal waxay taagan yihiin marka arrinta haddii Ukrainiyiin ay la gasho dabada oo ay noo soo cadaato, baashu way xumaa doontaa. Ukraine ha ku tashato niyo baad iyo rasaas iyo hubne habarteeda ka tahay inaan bixino, inaan dhuuntana goysana annaga idin siinayna miya waxaan ku rafaadayna diidna camal ay soo wadaan. Marka waxaan dareemi karaynaa marka Olaf in uu taagan yahay Macron oo he niyo adigi iyo Poland maarat ha baasha dabada kasii riixa, aniga xoogaa baashaydu ma fadhido, xisbigaygii waa kana wadanka markay noqoto xaalku waa igu adeegaya daracda soo khudbeynaya waatii lagu oriyo xitaa uu gaaray inuu isku dayo bal in isaga codkiisa uu kor u qaado dii microfoonka iyo dadkii ay dhinaca kale ka orinayeen taageerayaal dad isugu soo baxa meel uu xisbigiisa uu khudbeynaya. Marka xaalku xisbigii ahaantaydina dhibaata iga haysatee wadankii niyo nimankii aan xoogaa waa weli cabsi waa jirtaaye wadankana laba group oo kale xataa waagiisa horaatay la isku soo daray. Marka mawjadii ma fadhideen niyahow, idinka sii riixa. Aniga waxaan ballan qaadaa taangiyadan iyo baaryada hadda la burburiyaan oo arkayno iyo wixii kaleba in aan spare partigoodii iyo dayactirkoodii iyo rasaastoodii waxaas aan kusii dadaalo. Faransiisku idinkuna hubkii artilleriga faraha sii wasaca. Poland mu ahaa ragga iyo waxaa isugu dartaa xoogaa infantrya, nimanka furinta naga sii adkeeya. Marka sheeka waxaa jirta iyada laftigeeda Poland in dagaalka tartiib tartiib loogu riixo way jirtaa, oo Poland waxaa lagu fakero, waxaa la leeyahay Ukraine hala kala baro qayb ka mid a Ukraine, Latvia, Lviv, gobolkan areadaas oo dhan ilaa iyo Kiev agteeda ha lagu soo daro. Raashaanku waa tartiib tartiib maadaama uu didiinku usoo rogmayo, mawjadana mawjada aada u weyn ay tahay oo aan iska ahayn oo qura halaysu orda hala kala orda, laakiin jawigan tartiib tartiibka ee muujadu dhinacaan ay usoo taraaraxaysa in la yirahdo Poland waa hasha waa ujeedaa balena waa sii diyaarin kartaa rag baa hare adilay ku horeysaa baashan inta oo Ukraine ay dhex joogto, isku day bal inaad taako u dhigto. Marka Raashiyaankuna mawjad kale cusub ayuu Ukraine naftigeeda ka dhex bilaabo hadda gobolkan markay noqoto Kharkiivka oo kale iyo Sumy oo kale waxaa jira kacdoono reer Ukrainiyiin dad ah. Sheekada Soomaalida iska socota camal oo concept aragtidan ku dhisan waaye neoconiska aada ugu shaqaysto oo yaqaana mawjadahaasi. Laakiin Raashaanka hadda toodii oo balkeena waxa uu taagaya reer Ukraine: he idinkoo Ukrainiyiin ah gobolkiinan Sumy iyo Kharkiv degan, haa Zelenski ma rabna maa tiraadiin qoryar qaadataan, maxaa horeen idiin soo arka? Raashiyaana mala jirno, Ukraine aana la dhahaa, laakiin qoladan xukunka hayso sidii jawaadii USC oo kale Roome laga dhiso subaxi dambe aad maqlayso Muqdisho waxaa waaye dowladda ilfaha u qaaday. Marka maanigan ma ilfaha isaga qaadaan oo tirahdaan Zelenski gruubkiisa maba rabnaba, dirishada ka bixinayna, Raashiyan ma aha. Markaas waa heshiin doonaa ma sii bay noqon doontaa. Laakiin hadda horta waa Zelenski ku dhegana qoryana waa wada dhaha cara noo yimaado bar horta Ukraine aanan la dhahaa, Raashiyan shaqa kuma leyn mana naqaano. Marka mawjadahaasna xagga way ka jiraan, marka way karkaroosaa areadaas iyada naftigeedu. Marka waxaa la taagan yahay baasho Poland intaysan mawjadahaas aysan soo dilaacin isku day bal in aad noqoto bal furinta dadka hor sii tegi doono. Waan arki doona kulley waa kusii dheeraana qodobadaas. Waxaan jeclaa furinta iyo updateyadeeda inaan idinla wadaago muuqaalka qaybta markay noqoto askartii lasoo dhaweynayay iyo gruubkii caawa guutada 110ne. Bal aanu aragno generaalkan markay noqoto askarigan Raashiyaanka ee bal u tilmaamaya wadada taagan qaabkaas usoo mara, qaabkaas usoo maro ee xiriirka siiyey iyo siday ugu iman doonaan bal ciidankan ee isdhiibaya Ukraine ee Avdiivka furinta la yirahdo. Map ahaana waa idin tusi doonaa furinta Avdiivka. Goobo kala duwan ayay Raashaanku dib uga gurasho yar ay sameeyeen oo isdhihi karaysa farsamo xoogaa militarina way ku yara jirtaa. Guutooyin adagoo cusubna Ukraine waa ay keento furimaha hore u yaqaano. Furintan markay noqoto dhinaca Orikhivka waxaanu dareemi karaynaa maanta lagu soo warramayo 120 askari iyo shan taangi iyo hal artillery Ukraine in looga wada burburiyey. Dhinaca Zaporizhzhia area iyada naftigeedu dagaalo kala duwan ayaa ka dhacay. Areadan furintu waa dheer tahay. 250 askari ayaa ku dhimatay, 14 gaadiidka dagaalka iyo shan taangi ayaa Ukraine beerta looga diray areadaas markay noqoto.
Dhinacan Mariinka waxaa lagu soo warramayaa nimankii Jejniyiinta dhaqdhaqaaqoodu inuu yara adkaado, furintu xaggooda ay ka cuslaato, ay taagiyiin farsamo kalaan keensanaynaaho Mariinka ma aha hanala faataxay farsamadan. Haddii aad Ukraine ka saari weysa Mariinka, qaab kalaan uga saaraynaa annaga. Waxaa Jejniyiinana la yiraaho Kadyrov groupkiisa ma ciyaarayno. Marka farsamo la imaanaya waan arki doonaa bal maalmaha soo socdo taatikada cusub oo ay uga saaraan Mariinka. Markay noqoto qaybo fara badan ayaan ka haystaa, laakiin in magaaladii o dhan ay clear ka dhigaan ayay ahayd inta aan la gaarin markay noqoto 12-ka bishaan, oo iyada naftigeedu waqtigeedu aada usoo karkarayo oo ay hayso guutadu. Dhinaca kale, dhinaca Donetska arkay, iyada naftigeedu 140 askari ay ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka Ukraine waa looga burburiyay. Dhinaca Baxmuudka iyo Soledar weerar kala duwan ay isaga dayeen, laakiin bartooda ayaa asxaabtaas loo celiyey. Dhinaca Donetska ayna kamid tahay iyada naftigeedu goobtan ay ciidamada hadda iska soo dhiibayaan. Waxaa lagu soo waramayaa magaalada Avdiivka ku dhawaad 300 oo askari ayaa guutadan markay noqoto 110 uga jirto. Marka ma naqaano tirada isi soo dhiibto oo ma cadda. Iminka sad arkaysaan gaarigaas taangiga ay ku jiraan, raashaanku waa soo dhaweynayaan, taangigooda ay wataan, calankii ayaad arkaysaa oo taangiga ka dul taagan calankiisa dhiibitaanka nabadda caddaay ay taagiin. War taangiga ma soo rideen, waxaan dadkaan ayagaaba wada dhaawacay. Marka waana Ukraine waana diida tahay Kiev inay qaadeen iyo xataa waan ugu adag tahay inaan beeraha dhulka dhigna ujeediineen iyo waxaan ugu adkeynin Russia. Marka taangigiina iyo idinkaba tartiib usoo bixin leedahay. Marka askar waa uun dad dhaawac meesha ku aruursanaay oo ay adkeed inay baxaan waayo. Xilliyada qaarna furintu markay noqoto niyakon dabeecadooda iska waayo ay kugu adkeeyaan haddii aad qaabka wax rabaan dhaqaaji weyso. Janankaana dhowr jeer ayaa la sheegay inuu la hadlay dhinaca markay noqoto guutooyinka kale ee dhinaca Abdi oo ay Sifriyaska uga dhow iyo Brimafka magaalo banaankeeda uu yirahdo gurmadiisa dir Avdiivka in la galay iyada naftigeedu iska yara adag tahay. Marka ereyadan Liman iyada naftigeedu maanta dagaalkeedu waa iska yara deganaay, 90 askari ayaa ku dhimatay iyo toddoba gaadiidka dagaalka ayaa Ukraine looga burburiyey. Intaas bal waxay noo tahay xaalka markay noqoto furinta. Haddaanu fiirino magaaladan ay iska soo dhiibayaan guutadan ayaan idin tusayaa si aad u aragtaan ereyada dhibto iyo sida ay u jirto. Kadibna muuqaalka halkaas noogu soo gabagabayn doonaa insha Allah. Guutadan waxay iska soo dhiibtay magaaladan aad iminka arki karaysaan, Avdiivka ayaa la yiraahdaa, qeybo kamid a ereyadan Kamyanka iyo ereyadan kala duwan. Waxaana ma jirto goobta cad ee la dhihi kara hadda Raashaanku way ka qabteen, laakiin waxay u egtahay ereyadan dhinaca hawdkan in ay ka agdhowdaha furintan oo ay iska soo dhiibeen hadda, oo kolleyba xogeed way ay soo baxayaan. Dhinaca map ahaan markay noqoto, marka ereyadaas guutadan 100 iyo xoogaa ma joogta ayaan fiirinaynaa map ahaan. Avdiivka dhinaca ay ka joogto guutadan 110 ereyadeeda 53. Guutooyinkaad adag ay kamid tahay Ukraine. Guutada afraad hadda dhow iska waaye, guutadan 70. Dareemi karaynaa guutadan area kale inay ka joogto, waatana waana waa guutadan iyada naftigeedu 110 Mechanized Brigade-ka asxaabtaas waaye, asxaabta taangigoodii iyaga mar horaana la keenay. Xaqiiqdii waxaad dareemi karaysaa inay muddo joogeen 2000 iyo bishii 10aad 2022-kii ayaa la keenay. Marka muddada meesha ku rafaadsanaayeen ereyadan ayayna qeybo kamida guutada ka dagaalanta. Marka Kriminkana waa ay joogaan oo xaruntooda waaye, balse ereyadan ayay ka dhex dagaalamaan Avdiivka guud ahaantu markay noqoto. Marka arki doona kulleba say noqoto 24-ka saaci soo socda, 12-ka saaci soo socda, kulleba furinta iyada naftigeed waxayna iska sii bedelaan waa macquul. Barnaamijkeeni Duni Xora intaasaan jeclaan kusoo gebagabeeyo. Aragtida qaybtaasoo noogu reeb eba inaga oo ku nool duni xorane mar kale dib ha noo kulansiiyo barnaamij caynkan oo kale ah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad.